Maxamed Bashiir Cali Lira Baraawe. Waxa waaye ilmaha oo sidoodaba ma aragta aqaan gaaran waxay ku yimaadeen qafaal, wax la yidhaahay ku yimaadeen. Wax la qafaalahayo waaye maahan, wax maskaxdooda iyo caqligooda askarnimo u qorahaya maaha. Dadka haddii la soo qafaashana wuxuu u kala baxaa lama sifo u kala baxaa. Sifadaasuu kala baxa waxee ilmahaas aqaangaara markiid meel geyso 6 bilood meelahaas aad ku haysood qori u dhiibto, qoryihii inaad meel ku ridaan oy sidoodaba naftooda ka doorbidaan oo cararaan oo meeshii ka yimideen ilmihii laga soo qafaalay u baxsadaan waa loo badiyaa. Inaa uyukoo wax ogeyna aad waddo meel dagaal aad geysood ma aragtaa laysan waa loo badiyaa oo dagaal bay aqiina. Maxaa yeele cunug qaangaara aheen dagaal waxba kuma laho mana gelaayo. Nin kastoo ma aragtaa oo cunugaasoo kale ma aragtaa askarayn waa ka shallaaya. Waxaa soo shallaayaa cunug ilmihii oo ma aragtaa xaqoodaas galay iyo uyukoo waxba u qaban karan. Midda lamaad waxaa leeyahay waxaas adduunya ku xun aaqara ku xun waay, Ilaahay laga cabsado, waxaasaa laga helo. Waxaan faraa waxaas inay bannaanka ka maraan. Cunug dad waxaas wax anfacaa markii maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo dadnimadiisa iyo fikirkiisa oo askarnimo isku qorto, askarnimadana waa difaaci karaa, wax isku dhimahayna waa ogaa karaa. Laakiin cunug oo 8 jir ama 10 jir ah oo lama sana adi aad haysa oo adi naftarkaa hore aad ka koriyo hayso, waxba ma galo, mana shaqeey karo, adna kuuma shaqeey karo, meeloo u shaqeeyhayana ma jirto. Inaad qaadood meel geyso, colaad aad geysood laayso maahan, wax kaloo galaya male. Waalidiinta horta sidoodaba daruufa hayso, wax daruuf la yidhaaha hayso. Nimankaasna wax kama celi karaan, ilmahoodan askarnimo uma rabaan. Waxaay daruuf waay, hadday diidaan wax waa ilmaha xoogaa lagu wado, laba goor xoogaa lagu wadaa. Wax ma aragtaa ilmaha waxaa jiro dad badan oo waalid oo ilmihiisa ma aragtaa hortiisa dhintay oo la qabto ku dagaalamo dhintay waa jira. Oo hebel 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 haddaan dhihi karno. Niman ka soo wateen oo ilmahooda dowladda soo gashadeen oo meelahan dowladda ay joogto ilmahooda ku korsiyoheen wax bariyoheen oo keensadeenna waa jira. Niman laga qafaasho ma aragtaa nimankaas khawaarijta ay ka qafaasheenna waa jira. Marka waxaa la rabaa waalidka wuxuu gela malay marba Shabaab dhexdeeda haddii joogto oo ceelasha biyaha ay kaa go'doomayso, safarka ay kaa go'doomayso, xoolihii ay kaa go'doomayso, ilmihiin xoog ay ku haysato, inaad ka baxsato xoolaha waxaas iska dhaafto, ilmaha ma aragta aad baxsato, baldaanaha aad geysato, meesha ubika ay joogaan oo awoodda ay u lahayn oo ay tegi karaan inaad geysato maahane wax kaleeto ma aragta ilmaha ay ugu badbaadaya lama arkayo. Maxaa yeele awoodda hadduu celiso male, awoodda hadduu celi karto male. Waalidkan wax waaye ma ongolo mana diidi karo cunugiisa haddii soo bax usaa la xeraa, haddii kalena cunugiisa usoo haasta ama isku dagaalamo isku dhinta leewaay, mid kale u furan lama arkayo. Intaasaan ku leeyahay. Dhibaataas waxay loogu gudbi kara wax waaye nimankaas in laisku dulqaado, dowladda ay meel tagto maan wax kale loogu gudbi kara lama arkayo. Ama aad ka soo baxsato, adiga ilmahaada aad ka soo baxsatiin, wixii xooloo baadii kuu joogan aad gadgadato, baldaanaha aad timaado, meelahaas ma uga maahane sifa kaloo loogu baxsaayo male, ama ilmahaada hortaada lagu wato sifa kaloo loogu baxsaayo maba la keeni karo.
Bismillaah, alxamdulilah. Magacayga waa Zakariya Maxamuud Maxamed, waxaan joogaa degmadii Baraawe. Horta caruurta haddaan ka hadlo, koley waxaan u arkaa caruurta waa caruur iska yar aan weli qaan gaarin. Koley caruurtaas oo da'daas ku jiro oo maskaxdooda la bedeshay, mise qaab walbo ha loo bedeshoba, mise been loo sheegay, koley waxaan dhihi lahaa waa caruur yar oo maanta meel loo qabta lahayn. Marka laakiin keliya waxaan la hadli karnaa, aan dhihi karnaa waalidiinta markaas dhalay, aan dhihi karnaa ilmihiina meesha aad ku dhalaysiin iyo meesha aad ku korsanaysiin iyo meesha aad wax ku baraysiin ogaada. Koley maanta ma laydin sheegayo ilmaha waxa maanta baaba oo eber noqonaya waa dhalinyaro, waa caruurtaas. Marka anina waxaan ku hadlayaa afka dhalinyarada, waxaan leeyahay caruurtiina meel ku ogaada, meesha aad geynaysiin wax ku baraysiinna ogaada. Sababtoo ah meeshaas oo waxaa la leeyahay cashara la baraya mise qur'aana la baraya, kadib maskaxda in laga dooriyo mise maskaxda laga bedesho, waxaa la leeyahay 70 oo qoyskaaga ka mid ah ayaa janna galaya, waxaas sameey. Marka waxaa la dhihi lahaa ilmihiina meel ku ogaada insha Allah. Koley waxaas oo la adeegsanayo waa caruur, caruurna koley hadda wax eed aan ka sheegi karno ma laha. Waalidiinta qaarkood horta ma dhihi karno soo guura halkan imaada ma dhihi karno. Waxaaba laga yaabaa maanta meel inaysan aqoon meesha ay degan yihiin loogu yimaaday oo ugu yimaadeen khawaarijtaas oo dadka dhibaateynayo. Ayagana masaakiin waaye, meel kale ay u guuraan mise meel kale ay aadaan ma yaqaaniin. Laakiin waxaan dhihi lahaa insha Allah iska dulqaata inta aan soo bixi karin meeshaas aan ka soo bixi karin, ha iska dulqaataan intii dowladda ay soo gaaraysa insha Allah oo gacantooda meesha ku qabsan doonto. Koley saa ogtihiin hadda meel walbo, degmo walbo mise gobolo walbo way tashteen, waxay ku tashteen inay dalkooda xoreeyaan.
Adigna insha Allah haddaan soo gaari karin meelaha amniga ka jira oo dowladda joogaan, waxaan leenahay iska sabra intay idinkaga imaanaya, insha Allah iskaga dulqaata. Laakiin caruurtiina waxaad samaysaan meelaha oo dhibaatooyinka ugu imaanayo iskaga soo kaxeeya, meelaha amniga ka jira geeya. Waa ognahay in laydin qasbayo oo laydin dhahayo caruurta soo wareejiya. Marka waxaa idin dhihi lahaa insha Allah iska ilaaliya caruurtiina markay idin weynaadaan mise idin gaaraan waxbarasho wax ay gaaraan, geeya meelaha dowladda ay ka jirto oo ammaan ay ku helaan, hala geeya idin dhihi lahaa insha Allah. Salaam.